Siman waxay dhahday, Asad Xaaji iyo Shukri Masala ayaad ka tagtay, waa lagu dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa niin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada channelka Dawanis waa Asjabrani. Qofka ila hadlayna qof kale maa, waa maskiinkii Asjabrani ahaa. Guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Haddaad walaal macaan igu cusub tahay, soo dhawaada. Hore joogtana aad aad ugu maastahay sida quruxda badan, sharafta badan, cisada badan ay u xurtaa channelka Asjabrani. Waana kaaga mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta igu cusub beryahan igu soo biirto. Waxaan leeyahay guys, aad iyo aad u maastiin sida quruxda cisada leh aad igu garateen inaad subscribe ii saarteen. Run ahaantii waan kaga mahad celinayaa. Haddaad igu cusub tahayna, walaal macaan, soo dhawow, aad u maastahay. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Muuqaalka horta wuxuu daba socdaa muuqaaladii hore oo aan hore usoo sameeyey. 3 beri kahor waxaan soo sameeyey muuqaal. Muuqaalkaas oo aan ku hadlayay 10-ka youtuber ee u sarreeya Soomaalida ama 10-ka youtuber ee u subscribe-ka badan leh. Run ahaantii meeshaas ayaan waxaan filayaa dad badan ay comment iga soo qoreen. Markaan ku dhahay 10-kii youtuber aan soo sameeyey videogaas ee ahaa 10-ka youtuber ugu subscribe-ka badan leh, ayaa dad badan waxay isoo qoreen commenti ay dhahayeen dadkaasaa ilowday, dad caana oo markaas iyagana subscribe badan haysta ayaad ka tagtay. Ee maxaa dhacay Asjabrani? See uga tagtay dadkaas? Seed u garan weyday? Maxaad usoo dari weyday? Run ahaantii bini aadan waa caadi, iska khaldami karaa. Saa igii sheegay hore ku sheegay, waxaan dhahay qofkii aan ka tago commenti igu soo qora. Ma ahayn inaan markaas iyadaa anoo og ama xasuusanayo aan ka tago. Bal aan fiirino commentiga ugu horeeya iyo asxaabtu waxay noo soo qoreen. Aya haya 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 qabto gabadh u horeysa ama qofka u horeeya markaas commentiga ila soo qoray waxaa la dhahaa Ugbaad Channel. Walaasha Ugbaad, aad kugu mahad celinaya sida sharafta iyo cisada iyo karaamada leh aad markaas ra'yigaaga igu soo qortay ama igu soo dhiibatay fikirkaaga ama ciddaan ka tagay igu soo sheegtay. Waxay dhahday, Waryaa, waxaad ilowday Asad Xaajiyow, 311,000 ayuu haystaa. Aad aad umaadsan tahay. Okay, qofka labaad haddaan soo qabto waxaa la dhahaa Zayid Cadde Official. Wuxuu soo qoray isagana, waraa waxaa soo qortay waxba kama jiraan Asad Xaajiyow, Qaaliladan, Shukri Masala, maanta channel intaas dhan waa ilowday. Okay brother, wixii hadal gadaal u dhigay. Ismaaciil wuxuu dhahay, Ismaaciil Axmed, brother, aad iyo aad u mahadsan tahay sida sharaftii cisada leh adigana aad markaas iyada commentiga iigu soo qortay, waan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu dhahay, where is our lovely brother Asad Xaajiyo team 27? Isagana wuxuu isoo qoray, Asad Xaajiyo ayaa ilowday, maxaa dhacay camal. Aada u maastaa brother, wixii hadal waa mar damba gadaala ka dhiganayna. Okay, haddii aan soo qaato qofka saddexaad, qofka saddexaad aan soo qaadana. Qofka saddexaad waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan. Brother, adaa ku mahad celina adigana. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, Asad Xaajiyo ayaa ka tagtay, muxuu haystaa 111,000 oo subscribe, maxaad ugu tagtay camal. Aada u maastay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh, adigana waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leh aad markaas iyada aad igu soo jawaabtay, commentiga igu soo qortay, maadaama ana markii hore aan codsado dhahay haddii aan wax ka tago bili-aadana ahay commenti igu soo qora, haddana waa igu soo qorteen, aad ayaan kaa mahad celinaya. Qofka afraad haddaan soo qabto waxaa la dhahaa Maxamed Faarax. Brother, aada ku mahad celinaya adna sida aad markaas iyada ah iga qayb qaadatay barnaamijka oo comment igu soo qortay. Wuxuu dhahay, Asad Xaaji ayaad ka tagtay, ayaad ilowday. Thank you brother, sida quruxda badan markaas iyada aad iila wadaagtay. Wixii hadal gadaal u dhigayna saa ii sheegay. Qofka shan lixaad ka soo qabto waxaa la dhahaa Ibrahim Abukar. Aada ku salaama brother, markaas joogtid, waan kaga mahad celinaya sida quruxda badan, sharafta cisada leh aad markaas iyada ila wadaagtay commentigaaga. Wuxuu dhahay, brother, Asad maxaa uga tagtay bro? Asad Xaaji maxaa uga tagtay? Brother, waad mahadsan tahay sida quruxda badanna, sharafta badanna aad markaas igu soo qortay, waan kaaga mahad celinaya. Commentiga lixaad haddaan u gudbo, horta commentiyaashu waa badan yihiin, run ahaantii aaday u badan yihiin, intaan ka gaaraa soo qaadan doonaa. Marka guys, waana gadaalna waxaan ka hadli doonaa waxaan ka dhigi lahaa insha Allahu tacaala, ma isku wadi karo. Okay, bal commentiga lixaad aan soo qabto. Waxaa soo qortay Siman, gabar lahaayo. Siman waxay dhahday, Asad Xaaji iyo Shukri Masala ayaad ka tagtay, waa lagu dilaa. Haydil waa ku barya, haydil waa ku baryaa. Aad aad u mahadsantahay Siman walaashay, adigana kaaga mahad celinaya sida quruxda iyo cisadii sharafta leh aad markaas iyada igu soo qortay commentigaas qiimaha badan leh. Okay, intaas aan ku dhaafo commentiga. Waa badan yihiin, aad u badan yihiin, mana ahan waxaan soo koobi karo haddii aan wado. Waxaana u badan meeshaan waa laba qof, walaalkay Asad Xaajiyo, the one and only, samigay, qofaan isku magac nahay, qofaan shaqo wadaag nahay oo youtuber asla nahay.
Iyo maamada YouTube-ka, Maama Shukri Masala. Run ahaantii labadaas qof ayaa inta badan kusoo weydiiyaan oo ay dheheen maxaa u tagtay. Wallaahi run ahaantii hilmaama, horta hilmaamay hadal kuma jirto. Waan ilaaway oo maaragtay waan jeclaa inaan ku daro, laakiin waan ilaaway. Run ahaantii mar intaan videoga soo dhigin ayaa haddana waxaan igii soo dhigay, aan igii sheegay, maadaama aan dadkaas soo xulay oon igii soo geliyey, wixii aan ka tagayna idinkana ila saxa oo committee iigu soo qora. Markaas iyadaana waad iisoo qorteen, laakiin waa dad lajana. Run ahaantii siday niyaddeeda uga baxeen ma aqaan, laakiin waa dad aan jeclahay. Maamada aadaan u jeclahay, sidoo kale iyadana Ilaahay khayra siiyo. Run ahaantii walaalkii Asad Xaajiyoon waa qof samigii ah oo qof aan isku magaalo joogno, waa qof igu qaaliya. Markaas iyadana waan dad aan jeclay dhammaantood. Waxaan leeyahay horta aad uga xumahay inaan maaragtay ilaawo. Qof biniaadan iska ahay, qof biniaadan wax ilaawi karaa. Dadkaasna waa dad ani aan taageero, aan jeclahay oo maaragtay kalgacayl badan aan u hayo. Waxaan iga leeyahay maasha Allah, waxaa u qalantiin dadka ugu horeeya ee Soomaalida ee subscribe ugu sarreeya, waana ku jirta. Run ahaantii wax la xaqiri karo maaha, qof xaqiri karo kuma jiro. Anigana ma xaqiri karo, cidna ma xaqiri karo. Xaqiraadu waa lama xaqiri karo, sababtoo waa dad banaanka iskeenay oo banaanka yaalla, cid xaqiri kartana ma jirto. Waa dad haddana aan si taageero maarata aan jeclahay. Run ahaantii asxaabtana waa ugu mahadcelina sida maarata markaas iyada ay iisoo sheegeen, ay igu soo qoreen commentiyada aadka u tira badan leh, waan ka mahadcelinayaa. Run ahaantii ha isdhihina yani ma waxaa jira, ma dhibaato kala jirta, ma waxaa jira sababta ugu tagtay, maadaama dad aana iyo inta badan la yaqaano, inta badanna maarata laga daawado, maxaa lalahay, social media ama YouTube-ka markaas video soo geliya. Haddana aad dadka aad iyo aad ugu viewska badan sida walaalka Asad Xaajiyo oo markaas viewskiisu hawada ku jiro, dadkaas camal ma ilaawi kartaa? Maya, waa la ilaawi karaa. Qofka bini'aadamka maskaxuu leeyahay, laakiin maskaxdiisa mar hadduu wixii ay ka baxaana waxa waaye wax maskaxda waa yar tahay, xasuustuna waa yar tahay. Marka qofka bini'aadamka waxna waa ka tagaa, waxna waa ilaaliyaa. Marka waxaan leeyahay walaalada aad iyo aad aan maarata igi mahad celinaya sida comment igu soo qorteen. Walaalka Asad Xaajiyona waxaan leeyahay brother, I'm so sorry, aadaa maaragtay qof aan taageeraha watahay wacdi oo maaragtay aad iyo aad maamadana sidoo kale. Marka run ahaantii intaasaan aan marta ugu gudbaa muuqaalkaas. Waxaan rabaa inaan muuqaalkii kale caadiga aan usii gudbo. Waxaan rabaa inaan igu tuso the one and only lamaane aan caadi ahayn, lamaanihii ugu shidnaa qarnigan. Okay, haddii ay igu soo qabto muuqaalka lamaanaha, I don't know, ma lamaana ay jilayaan, ma dad yani ani ma umalaynayay lamaana inay yihiin, waa dad, laakiin waa dad lamaano maarata markaas iyadaa jilaya. Bal muuqaalka kuwada soo qabto.
Aaboo, qofteeda isoo waceyso maanta, prank-ka ku sameyna, waan ka yaabsana aragyaa. Hallow, yaa waay?
Gacaliye, maxaa kugu dhacay? Maanta dhan maku arkine.
Gacalyahaaga maahan, Facebookana waan jabsaday ee iga dhammaa qof yahay.
Allah oo dhab ahaa, adoo mahadsan walaalo, may tusi kartaa gabar walba uu la hadlay?
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. War maxaa sheegta?
Run ahaantii waa dad faniya. Gabadhaas iyo wiilkaas waa dad aada u shactiro badan. Facebook ayaa laga jabsaday, markaas waxay dhahday gabdhaha uu la hadlay may tusi kartaa? Markaas iyadan qofka jabsana waa isagii le, ma aha qof kale. Okay, bal muuqaalka xiga haddana aan soo qabto.
Taba habeenkii bogay ku saar, baby macaanay, barbarka imaw baashaalle bishimahageena.
Bishimaheeda maxaa ii geey, bakti camale boga iga garaacday.
Wallahi billahi, horta muuqaalkaas yar oo iska ahaa, gabadha way garaacday, bishimeedu maxaa ii geeyey, way garaacday taagay. Muuqaalkaas TikTokan wuxuu ahaa muuqaal yar aan ku talgalo oo marka iska funny ah, wiili gabadh iska fadhiya, iska qoslaaya, yacni waxyaala dadka madadaalinaya soo dhig inta badan TikTok waaye. Mukhtaar Naadu Mukhtaar Allah. Marka run ahaantii waana muuqaal yar oo iska gaaban, iska shactiro badan leh. Waxyaalaha camal waxaan dhihi lahaa noo soo badiya naclaa shida ku yar. Waa muuqaalaha aan lagu caajisayn run ahaantii, qofkii daawada ma caajisay marnaba. Run ahaantii guys, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkaygan.